Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa anigoo ah Macalin Cabdishakuur Axmed Cabdi. Waxaan halkan ku dhigan doonaa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ay suuro gelisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku. Casharkani waxa uu ku saabsanaan doonaa aqoonta. Bal aynu eegno haddii Ilaahay ka dhigo. Heestan waxaa alifay, Allah cimriga ha u dheereeye, Macalin Siciid Saalax Axmed. Macalin Siciid Saalax Axmed wuxuu ka mid yahay suugaanyahanka Soomaalida kuwooda ugu aqoonta badan af ahaan. Wuxuu leeyahay suugaan fara badan oo isagu tiriyey oo heestani ka mid tahay. Allah ha naxariista, waxaa qaadi jirtay fanaanad la odhan jiray Maryan Cali Muudey. Heestani waxay ka hadlaysaa aqoonta. Abwaanku heestanoo qura maaha wacyigelintiisu, wuxuu ka tirsanaa hal abuuradii curiyey bandhig masraxeedkii la odhan jiray Aqoon iyo Afgarad, taasoo duluc ballaadhan iyo ujeeddo iyo masraxiyad culus lahayd, ahmiyadduna ahayd in lagu dhiirigeliyo in ummaddu afkeeda ay ilaashato, islamarkaana ay afkeeda wax ku barato, aqoontana ay kaga dheragto. Abwaanku wuxuu sidoo kale ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee ku jiray silsila maaseedii Siinley, taasoo toddobaatanaadkii ka socotay dhulka Soomaalidu degto. Abwaano badan oo dhulka Soomaalida aada caan uga ahna ay ku jireen, waanu ka xusi karno Cali Salaam Bide, Hadraawi oo iba furkii lahaa, Cabdiqays oo ku xigay, Gaariye, Allah u naxariisto inta dhimatay, Xaaji Aadan Qalooc baa ka mid ahaa hal abuurada ku jiray. Siciid Saalax wuxuu ku dhashay deegaanka Sanaag kuna barbaaray. Wuxuu ka mid ahaa aqoon-yahankii suugaanta Soomaalida dadaalka badan iyo kartida badan geeshaday ee looga dambeyn jiray. Ilaa iminkana waa bare suugaaneed oo lagu tixgeliyo aqoonta suugaanta iyo afka. Abwaanku tixdan waxa uu ummadda ku guubaabinayaa, ku baraarujinayaa, laguna baaqayaa ama tusaya aqoonta iyo sida ay nolosha u tahay. Sidoo kale abwaanku waxa uu sheegay isu geynayaa dhaqankeenii, diinta iyo sida hawsha iyo afka laysu qabadsiinayo. Wuxuu kaloo sheegayaa oo uu xusayaa higaaddii af Soomaaliga ahayd ee kawnuuniyada ama Sheekh Yuusuf Kawnuun ee ahayd in xarakada afka Carabiga ama higaadda Carabiga lagu sheego af Soomaali ama uu rogay af Soomaali. Wuxuu yihi: ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha u gaarka ah waxaa lagu aloosaa magac Eebbaheen iyo adin iyo af wada jira. Ambaqaadka marka geediga la rarayo, geedigu waa kolka ummaddu ay bulshada meel degani ay hayaamayso, meel kalena oo hayaamayso ama guureyso. Hayaan odhan, hayaan xilli abaareed baa inta badan la guuraa, laakiin waa geedi ay ka guureyso sabo ay qawaday una guureyso saba iyo dhul ka daaq iyo doog wanaagsan. Waxyaabaha kale loo guuro waxaa ka mid ah abaarta, colka. Abaartu keligeed maaha ti laga guuro ama laga geediyo, ee waxaa sidoo kale ka mid ah marmarna guryaha waxaa looga guuraa dulin ama col dulin ama col dad. Taasaana ka mid ah waxyaabaha loo geediyo. Marka geedigu waa in reerku awrta rarto. Kolka awrta raranayo waa loo heesaa awrtan, waxaana loogu heesaa afka Soomaaliga. Heesaha u gaarkaa waxaa lagu aloosaa inta badanna heesahaasi ku salaysan yihiin alla kacabsi iyo afkii iyo adinka oo wada shaqeynaya. Adin waxaa la yidhaha wixii aanu gacan ka qabana ama lug fal ficila. Afna waxaa la yidhaha wixii aynu suugaanaha adeegsanayna, taxii tiraabkay doonaan ha ahaadaan.
Marka awrtan marka la rarayo, geedigan la rarayo, waxaa lagu raraa buu leeyahy magaca eebaheen iyo bisinka horta loo qabto, xuska Alle oo had iyo jeer ale ummadda Soomaalidu waxay way ducaysataa kolka hawlo leedahay. Masalan imika markii geela la waraabinayo, isku xidhanaye Allow xadhigiyo xakabka ha goyn oo ha nagu xilin, iyadoo dulicdu tahay in loo ducaysto inaan Ilaahay ku xilin oona ku ceebeyn darka ay ka waraabinayaan xoolaha. Magaca eebaheen oo qura lama iyo af qura lama adeegsado buu leeyahay abwaanku. Tusaale ahaan oo tixda u dhigan tahay, waxaa la jira oo wixii gacan iyo fal laga qabanaya afku qofku ficil ahaan u qabanayay ayaa iyaduna wax meesha yaalla ah. Magaca eebaha iyo adin iyo af wada jira. Alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laangodan, alif lagu reeb. Alif la kor dhabay waa fadxaha baa loo akhriyaa ama fadxaha ayaa kor saaran. Alif la hoos dhabay waa alif kisra leh. Alif laangodan waa mid dumo wata. Alif la kor dhabay uu soo celiyey. Alif lagu reeb waa signaha ayuu sheegayaa. Alif la hoos dhabay yaa lagu reeb. Alif la hoos dhabay ayaa yaa lagu reebaya, ay bay noqonaysaa marka ay iya iyaa waa higaadintii igisraa-i ay signa ay alif laan goday waaw lagu roob, alif godan oo wow lagu reebay duraysan. Uu sii wada intaas waa higaadinuun, macno badan oo kale sidataa ma jirto. Wuxuu yihi shanta tiir islaam waa, halkana wuxuu inoogu sheegayaa shantii tiir islaam iyo rukunadii diinta islaamku aasaaska u ahaa ee qofka islaamnimadiisu ay ka bilaabmaysay. Wuxuu yihi shanta tiir islaam waa, shanta tiir islaamku waa jiritaanka eebbahay. Kow, inaad qirto in Ilaahay keligii yahay oo jiro, iyo igmashadii Maxamedna inuu rasuulku Ilaahay soo igmaday yahay, igmad Maxamedkeenii caleyhi salaatu wasalaam, inaad nebiga rumayso iyo Ilaahay. Oogitaan salaadiyo, inaad salaada oogto oo aada tukataana waa tiirka saddexaad ee islaamnimada. In sekada la bixiyaana waa tiirka afraad ee islaamnimada. Haddii xajku la awoodo in isna la tagaa waa mid ka mid a rukunkanada diinta islaamka. Haddaba shantan tiir islaam qofka ay ka ciiraan ama ay ka dumaan, waxaa dumay islaamnimadiisii. Islaamkana shantan tiir ayaa lagu dhisay. Si islaamnimadaadu tiirarkeedu u adkeysnaadaanna waa inaad shantan dhidib aada tixgelisaa, aadna u xurmaysaa. Mid labada aada rumaynayso iyo saddexda aada oogeyso, oo midkoodu yahay kaa xajka ah oo haddii awooddaada ay kuu saamaxda ah, iyo salaada iyo soonka iyo sekada. Inaad shantaa tiir adkaysato ayaa muhiima. Oogidda salaad, soon, sakadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda, xajka oo la awoodo, oogidda salaad, soon, sakada iyo in la bixiyo. Shantaa dhidib waa shanta islaamku ku dhidban yahay. Haddaba waxaa inaga sii dambeysaa alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, alif la kor dhabay, alif lagu reeb, alif hoos dhabay yaa lagu reeb, alif laan goday wow lagu reeb. Laylis yaa curiyey heestan? Sanadkee ayaa soo baxday? Waa maxay ujeedka guud ee heestu? Tuducee ayaa muujinaya tiirarka diinta islaamka? Sheeg meerisyada ka hadlaya habka dhaqan ee geediga Soomaalida. Tuducyadee ayaa dhiirigelinaya aqoonta? Intaasi halkaa waxaa inoogu eeg casharkeennii la odhan jiray alif la kordhabay. Heestaa waynu kasoo gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa cutubka ku xiga, maadaama cutubkaasi inoo dhammaaday.
Waxaanaynu gudbaynaa cutubka la idhaaho, allahuma salli calaa Maxamed, casharka la idhaaho naxwuhu waa xeerka nidaamiya hor kala horeysiinta ereyada, mid kastana ku aadiya kaalinta ku habboon ama rugta uu leeyahay. Ummad kasta iyo dowlad kastaa sida ay u leedahay xeer iyo dastuur u yaalla oo shacbigeeda kala haga, mid kastana xaqiisa iyo kaalintiisa siiya, ayaa afkuna ama luuqad kasta ay u leedahay xeer iyo dastuur loo yaqaano naxwe, inaguna dhismaafeed aynu naqaano ama grammar Ingiriisi lagu yaqaano. Xeerkani waxa uu xadidaa hanaanka oo afkani u dhaqmi doono, siduu u dhismi doono. Ahmiyadda ugu weyn ee xeerkan u shaqeeyaana waa in la helo af ama odhaaho ama weedho la isla fahmi karo oo la isla garan karo oo aan khaladaad ku jirin. Haddaba dhismaha afku waa xeerka nidaamyo kala horeysiinta ereyada, mid kastana ku aadiyo kaalinta ku habboon. Mid kasta wuxuu siiyaa kaalinta iyo booska uu leeyahay erey kasta. Haddii ereyadu isku daadsamaanna, waxaa timaada inay noqoto weedhaasi mid aan la garan karin ama aan macno buuxa samaynayn. Haddaba balan kusii soconno. Hadalku waxa uu ka kooban yahay sideed qaybood oo kala ah. Markaan hadalka ka hadlayno, wuxuu ka kooban yahay sideed qaybood oo waxa kala ah: kow, magac. Waa qeyb ka mid ah qaybaha hadalka. Magac, magacuyaal, fal, falkaab, sifo, xidhiidhiye, meeleeye iyo yaab. Aynu ardayga kusii soconno, bal kuwaan mid kasta qeexno. Qaybahan waa qeybaha hadal kasta oo aynu adeegsanayna uu ka kooban yahay. Hadal kasta oo aynu leenahay inta mid ka mid ah ayuunbuu ahaanayaa. Kow, aynu soo qaadano magac. Waa maxay magac? Waxaan odhanaynaa magac waa erey loo bixiyo, loogu yeedho, lagu aqoonsado ama loo yaqaano noole ama manoole. Magacu waa erey aynu u naqaano noole ama manoole. Waxyaabaha inagu xeeran mid kasta magac baynu u naqaanaa. Hadduu nool yahay magac baynu naqaanaa, haddii aanu nooleyna magac baynu naqaanaa. Dhammaantood waxaynu erey baa jira aynu idhaahno, aynu ugu yeedhno. Ereygaas ayaa loo yaqaanaa magac. Tusaale kooban oo magacyo ah. Magacyada dadku waxaa ka mid ah Warfaa, Geedi, Cambaro, Yusur, Qamar, Cartan, Baaruud, Gobdoon, Biixi iyo Gahayr. Inta mar kastood aragto waxaad garanaysaa inay yihiin magacyo dad ee aanay ahayn fal, inaanay ahayn xidhiidhiye, inaanay meeleeye ahayn ayaad garanaysaa, balse dhammaantood ay yihiin magacyo, weliba magacyo noole oo dad. Magacyada xoolaha waxaa ka mid ah Maariin, Maandeeq, Subeedo, Kurcas, Madoobe, Cadaawe, Garo, Giiro, Garbacas, Galaalo, Daylo, Dhiin, Boor iyo Giir. Hadday lo' tahay, hadday riyo tahay, hadday ida tahay iyo qeyb kastoo ay tahayba, dhammaantood waa magacyo aynu naqaano xoolaha aynu dhaqanno. Mid kastaana inta badan magacyada waxaa lagu bixiyaa sifooyinka ay leeyihiin. Magacyada dhirta waxaa ka mid ah dhafaruur, xangeeyo, quwaax, jiic, jeerin, maygaag, qansax, qadhoon iyo galool. Dhammaantood dhirtan waxay isugu jiraan qaar arday aad taqaanaan iyo qaar aydaan aqoon, balse waa magacyo dhireed. Mid kastana geed ayaa loo yaqaanaa, waana magacyo gaar oo aanu geedna geed la wadaagin.
Oo tusaale ahaan haddaynu idhahno magaca geed, haddaynu idhaahno geed, geed baa la moodaa, ma garan karno geedka la sheegayo, ciin iyo tiin iyo baxarasaaf iyo qadhoon kuu yahay. Laakiin geed waa magac guuday wadaagaan dhammaantood, caleen way wadaagaan, laakiin magacyadan gaar waa kuwo mid kasta gaarkiisa u ah. Oo dhafaruur laba geed iyo saddex geed midna lama yidhaaha, hal geed ayaa loo yaqaanaa. Xangeeyana geed baa loo yaqaanaa, quwaaxna geed baa looga yaqaana. Haddaynu eegno magacyada xayawaanka, waxaa ka mid ah goodir, biciid, sakaaro, libaax, maroodi, shabeel, dacawo, guduudane, bisad iyo waraabe. Waxaa lagu qorayaa dhammaantood far xarafka u horeeya waxaa laga dhigaya xaraf weyn, sidan qoraalka ka muuqata. Dhafaruur iyo garo qoraalkan u dambeeya kuma qorna, laakiin labada qoraal hore say u qoran tahay waxaa lagu qorayaa magaca gaar xaraf weyn ayaa lagu bilaabaya. Magacyada manoolaha waxaa ka mid ah xeedho, fandhaal, waran, miis, kursi, guri, qalin, dhalo, xadhig, karbaash, heeriyo, dhig iyo udub. Dhammaan magacyadan waa kuwa aynu naqaano, waa kuwa aynu naqaano ashyaada la yidhaha qaarkoodna adeegsano, balse waxaynu ognahay inay dhammaantood yihiin qaar kuwa aan noolayn. Waa maxay magaco? Sheeg layliskooda weeyaan. Sheeg farqiga u dhexeeya noolaha iyo manoolaha. Dhirta miyaa ay nool yihiin mise waa manoole? Sheeg sababta. Haddii aad dooratay inay dhirtu tahay noole, waxaad sheegaysaa sababtaad u dooratay inay nool yihiin ama sababtaad u tidhi waa noole. Haddaad dooratay inay tahay manoolena, sidaas si la mid a ayaa lagaa rabaa. Sheeg lix ka mid ah magacyada ugaadha. Magacyada ugaadha deegaanadeena ku nool ama aad taqaan ayaa la doonayaa inaad sheegto. Magacuyaal. Magacuyaalku waa erey u dhigma magaca oo gala kaalinta magacu weedha kaga jiro haddii magacu maqan yahay. Magacuyaalku wuxuu si kumeel gaadha u hayn karaa xilka ama halka booska uu leeyahay magacu. Magacuyaallada waxaa ka mid ah aniga, iyada, isaga, iyaga, adiga, innaga ama annaga, idinka. Haddii aynu weedh ku dhex adeegsano, tusaale ahaan, aniga waxaan ahay arday. Anigu markaad leedahay magacaaga maad sheegin, laakiin barti magacaaga waxaa ku jira aniga. Iyadu waa qofka ugu weyn carruurta aan walaalaha nahay. Maad sheegin magaca inanta, laakiin waxaad sheegtay magacuyaalkeedii oo iyadu ah. Isaga ayaa ii sheegay in magaaladu uu roob ka da'ay. Adigu maxaa aad qabataa xilliga fasaxa? Iyagu waa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Innagu waa inaynu qadarino barayaasheena. Laylis magacuyaallada ku buux meelaha bannaan. Magacyaal kasta halka ku habboon ayaad ardayga ku buuxinaysaa. Xidhiidhiye. Xidhiidhiyuhu waa erey isku xidha hadal kooban, ereyo ama weedho. Ereyada la isku xidhayaa waxa ay noqon karaan magacyo, magacuyaallo, sifooyin ama falal. Xidhiidhiyaashu waxay isku xidhi karaan weedh gudaheed ama laba weedhood. Xidhiidhiyaasha isku xidha weedh gudaheed waxaa ka mid ah, yacni gudaha weedh qura. Weedhu waa hawraar ama waa meeris inoo tibaaxayo macno dhammaystiran oo joogsi ka daba dhaco. Markaa weedh gudaheeda waxyaalaha isku xidha waxaa ka mid ah xidhiidhiyaasha waxaa ka mid iyo, ama, na, ba, mise, oo, ee Iyo kuwa wixii la mid ah. Bal u fiirso tusaalayaasha casharka, dhegeyso ama ka baxa. Casharka dhegeyso ama ka baxa. Waa weedh macno leh, waxaana isku xidhay ama. Waa aanu walaalanahay, waxa aanu walaalanahay Mahad, Cumar iyo Khadar. Miyaad imanaysaa mise waa aada nagaatay? Oo waa mise. Xidhiidhayaashu isku xidhan laba weedhood waxaa ka mid ah maxaa yeelay, sidaas daraaddeed, taas aawadeed iyo wixii la mid ah. Ma tegin Salaxley, waayo cid ayaanan ka aqoonin. Ma jecli Israa'iil, maxaa yeelay dhul Falastiin ayaa ay xoog ku haysataa. Wuu xanaaqay, sidaa aawadeed ayuu u miyir doorsoomay. Sifooyinku waxa ay faahfaahin ka bixiyaan ama sharaxaan magaca iyo magacyaalka. Bal u fiirso tusaalayaasha dhammaantood. Waxay Maxamuud waa nin buuran, waa sifo tibaaxaysa tilmaan ama astaan. Waxa aan arkay libaax cadhaysan, sifada libaaxaas mid cadhaysan buu ahaa. Shaxankani waa afar geesle. Shaadhkayga midabkiisu waa caddaan. Dhismahani waa mid cusub. Da'diisu waa 11 jir. Iyagu waa ciidan tababaran. Adigu ma waxa aad tahay qof dabeecad qallafsan? Sifooyinka waxaa inta badan galaan halka ka dambeysa magaca ama magacyaalka, sida nin dheer, oday gaboobay, askari geesi ah, bare codkar ah, dhallaan qaylinaya iyo wixii la mid ah. Ardayda, halkaa waxaa inoogu dhammaaday cutubkeennii lixaad, casharkii dhismaafeed ahaa, fasalka shanaad, maadadeennii sugaanta. Intaynu mar kale xiisad kale ardaya isugu iman doono, waxaan dhammaantiin laydinka doonayaa inaad kasoo shaqaysaan waajibaadada iyo casharada laydin diray leylisyadooda, casharadana aad si dhugmo leh oo fiiro leh uga baaraan degtaan, waxna ugu qaadataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.